Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed! Waxaan sidaasoo kale ku faraxsannaha runtii saakay aniga iyo wasiirka gaashaandhiggaba inaan idinkugu nimaado xeradiinnan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa, runtii ma ahan markii noogu horraysay oon halkaan imaado, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii noogu dambaysay. Waxaa kaliyahoon saaka halkaan u soo istaagnay inaan guud ahaan howlaha aad ku jirtaan ee aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed, ee aad u haysaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, aan idin idhaahdo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Runtii ma jirto qofka bini aadmiga waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa dhiiggiisa iyo naftiisa. In marka qofku uu go'aansado inuu dhiiggiisa iyo naftiisa uu u bixiyo qarankiisa, ummaddiisa, una adeego, ayadoo aanay jirin wax interestiyaho gaara ee uu ka leeyahay, waxay leedahay micno kaley leedahay. Mana ahan dabcan wax qof kasta ee qalbigeeda si fudud uga soo go'i kara ma aha. Waa hawl dabcan, waa wax ku salaysan waddaniyad, daljacayl iyo dadjacayl. Waa wax bulshooyinka ama muwaadiniintu waxay wada leeyihiin waddanka, waxaana ka wada saaran mas'uuliyad guud, laakiin haddana wax qof walba ka imaan kara ma aha. Marka guud ahaan intiinaan saaka halkaan taagan iyo inta naga maqanba, inaad go'aansataan inaad naftiinna u hibaysaan ummaddiinna, inaad dhiiggiinna u bixisaan iyo dhididkiinna dadkiinna iyo dalkiinna, inaad ugu adeegtaan ummaddiinna si hagar la'aana oo shaki la'aana, inaad u bareertaan wax kasta ee culays iyo caqabada ah ee jira si aad u badbaadisaan ummaddiinna ugana qabataan cadowga ay ugu horreeyaan nimanka khawaarijta oo maanta banneystay naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigoodana ku ciyaaraya, inaad ka dul qaadaan. Runtii waxay leedahay micno kale. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii kelimada aan afka ka dhahno kuma soo koobi karno ee micnaha ay taasu leedahay, laakiin waa wax qaluubta madaxda qaranka idinkugu jira, waa wax qaluubta bulshada Soomaaliyeed idinkugu jira, waana wax dabcan taariikhdu ay qori doonto. Qof walboo muwaadina ama qof walba oo sameeya dabcan taariikh sameeya, maalinta uu ku jiryo howlaha adag waxaa laga yaabaa inaan la wada arkayn, laakiin waxaa dhici doonta maanta waxa aad samaynaysaan maalin buugaagta laga akhristo oo ay qormaan. Taas ayaa la gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaad la socotaan guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed argagixisada arxanlaawayaasha ah dagaalka ay kula jiraan oo gobollada dalka qaybo ka mid ahoo badan ay kula jiraan. Waxaad sidaasoo kale la socotaan muddooyinkii ugu dambeeyey jabka iyo halaagga ku dhacay, welina ku socda. Waxaad sidoo kale la socotaan adinka laftirkiinnu qaybta aad ka aheedeen la dagaalanka nimanka deegaanadan hadda aad ku sugan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, guushu way dhowda. Meel fog ayaa laga soo bilaabay, waddo dheer ayaa la soo maray, maantana meelaa la soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka inaysan nugu sii dheeraan. Mar haddayna hor taallo oo aanan kaanan hurayn, mar hadday daadinayaan habeen iyo maalin dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, mar hadday ku ciyaareen sharafkii iyo cisigii ay dadkaanu lahaayeen, mar hadday hor taagan yihiin noloshii iyo horumarkii ummaddaanu ay heli lahaayeen, hadday hor taagan yihiin xoogaysigii iyo awoodaysigii dowladnimada Soomaaliyeed, waxa noo furanoo kaliyuhu waa inaan gacanteenna uga dulqaadna kana dhammayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan, anoo fursaddan saaka uga faa'iidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada kala duwan ee dalka, ee garab istaaga ciidamadooda qaranka, ee qaybo ka miduhu qorigooda qaateen, ee qaybo ka miduhu ay biyaha siinayeen ciidamada, ee qaybo ka miduhu ay caafimaadka la daba taagan yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa taas inay maanta marayso inaad garateen meesha keliya ee guushu ku jirto iyo sida keliya ee laysaga dulqaadi karo nimanka argagixisada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro nimanka argagixisada, qolooyinka ay qaldeen ee hawdka ku jira ee habeen iyo maalin ay dhibaatadu ku dhacayso. Waxaan leeyahay ayagana dabcan ma jirto waddo idiin furan oo kale oo aan ka ahayn inaad isu dhiibtaan ciidamada qaranka, inaad isku dhiibtaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba meesha ugu dhow ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay inay isu soo dhiibto. Haddaysan taasu dhicin, waxa waaye laba unbaa taalla: Ama dhimo ama isdhiib. Wax kale miyaa u furan, dhallinyaro? Wax kale miyaa u furan? Wax kale miyaa u furan? Wax kaloo u furan uma jiraan, labadaa unbaa u furan. Waxaana rabaa inaan halkan ka caddeeyo qolooyinka weli sii adkaysanaya ee isla berri aad isdhiibi doontaa, maalin aan la aqbali doonin inaad gaaraysaa isdhiibista. Meel fog inay jirtana uma malaynaayo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan howlaha aad ku jirteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha mar kale inaan saaka halkaan idinkugu imaado. Sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xafido. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka! Cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed!
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan hortaaganna kumanaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwana, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen booliiska federaalka, booliiska heer gobol, daraawiishta, ciidamada sida gaarkaa u tababaran, dhammaan qaybaha kala duwan ee halkaa ka muuqdo inaan soo hor istaagno maanta wax weyn oo weyn ayay qaranka ugu fadhidaa. Waxaan bogaadinayaa oon hortiis ka qiraaya in madaxweynaha Jubbaland uu wakti iyo maal iyo fekerba geliyey in la helo ciidamo ku filan dib u xureynta deegaankan, kaabi kara ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inuu diyaariyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan maamulada dalka in ay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargarowday Jubbaland inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Dib xoreynta dalka keliya maahan in cadowgu degmooyinka laga bixiyo, deegaanadu haysta laga bixiyo oo la burburiyo keliya maaha. Waxaa daba socda dhammaan waxyaabihii iyo adeegyadii looga talagalay deegaanadaasi, oo ay ka mid tahay cadaaladii, oo ay ka mid tahay dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida looga baahnaa. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn cadowga marka deegaanada ay ciidamada qalabka sida ay ka saaraan degmadaasi ama deegaankaasi inay joogaan ciidamo ku filan oo amnigiisa sugi kara. Meeshaan waxaa iiga muuqda diyaargarow aan horay u arag, deegaanada aan tagnay aanan horay ugu arag ayaa iiga muuqda, oo ah in deegaanada la xoreeyey aan wax welwel ah laga qabin, iyagoo weliba haddana ka qayb qaadanaya in la xoreeyo deegaanadaasi. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkaan uga mahad celiyo in ay wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay darees ku soo geliyeen, ay u diyaariyeen inay maaragtaa ay ka qayb qaataan halgankan taariikhiga ah oo aanan maaragtaa aan aaminsanahay in buugaagta jiilasha soo socda lagu qori doono. Waxaa maanta dhabarjab weyn gaaray oo wax weyn oo maaragta aan hore u gaarin gaaray nimankii khawaarijta ahaa ee culmadeenna iyo maaragta madaxdeena qaranka iyo guud ahaan shuruucdeena dalkaba ay ku cad yihiin dhiiggooda inuu bannaan yahay. Marka ay arkaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee horteena taagan, massajka ay tahay inay fahmaan waa fahmeen. Intii fahmi weydana kolleyba markii dhegtooda dhiigga loo daro unbay fahmi doonaan. Waxaan rabaa inaan baaq uga diro wiilasha yaryar ee la khalday inay maaragta ummadooda iyo shacabkooda dib ugu soo laabtaan. Hadday ugu soo laaban waayaanna masiirkooda waa la yaqaanaa, waayahana baraha bulshada waa laga arkaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, oo xaqiiqdii aan ku ammaanayo in maaragta shaqo wanaagsan oo qurux badan Oo diyaargarow ah ka qabtay deegaankan. Ciidamadan keliyan hortaagan ma ahan inay diyaargaroobayeen keliya, waxay weli shaqo ay ka wadeen in cadowga laga fogeeyo deegaanada nadboon ee maamulka gacantiisa ku jiro. Intii naga shahiiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo. Intii maaragta dhaawacantayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan mar labaad leeyahay, madaxweyne, mahadsanid. Sida uu taliyaha sheegayna, qeybta nooga aadan ee ah maaragtay dib u xureynta dalka waan ka geysanaynaa. Wakti dhowna waxaan rajaynayaa inaan furimaha wiilasha iyo gabdhaha aan ugu imaano, iyaga oo guulo waaweyn ka gaaray cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.